Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo saaray qormo uu ciwaan uga dhigay 4tii sano ee siyaasaddii Ismoog 2017-2021, taasi oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu haatan dhammaaday, ayaa waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago qormo aan ugu magac daray 4tii sano ee siyaasaddii Ismoog ee 2017-2021, taasi oo guud ahaan aan dib ugu milicsanayno nidaamkaasi xukun, ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed ku yidhi hordhaca qormadiisa. 4tii sano ee siyaasaddii Ismoog. Maanta waxaa idlaatay muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauu wakhtigu uga idlaaday iyadoo uu dalku ku jiro hubantila'aan doorasho, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadiina ay kala taagan yihiin, Al-Shabaab oo awooddiisii intii hore ka xoog badan tahay, oo walaac badan laga qabo mustaqbalka dalka. Dadka Soomaaliyeed waxa uu qofka maamulka dalka qabta ka rabaa inuu wax un horumar ah ka sameeyo dhinacyada muhiimka ah sida amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta, shaqo abuurka, daadejinta maamulka heer federaal, dhismaha ciidanka qaranka, dimuqraadiyadda doorashooyinka, wanaajinta xiriirka arrimaha dibadda, horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadda. Waxaa cad in hoggaanka 4tii sano ee lasoo dhaafay uusan wakhti ku bixin arrimaha muhiimka ah. Haddii aan mid mid u dul istaagana: 1, amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhismaha ciidan qaran. Intii uu jiray maamulka madaxweyne Farmaajo ee maanta wakhtigiisu uu dhammaaday, waxaa dalka ka dhacay qaraxyadii ugu waaweynaa abid. Waxaa la dilay mas-uuliyiin sarsare. Waxaa dib u xoogaystay Al-Shabaab oo dagaal dhab ah lagu qaadin 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana korortay cabsida dadweynaha iyo shaqaalaha dowladda. Dad badan ayaana ka baxay dalka markii ay arkeen inay soo bateen dhibaatooyinka la xiriira amniga dalka. Al-Shabaab waxay dib u qabsadeen goobo horey looga xoreeyey. Waa ayaan darro weyn in maamulka wakhtigiisu dhammaaday uusan wax ahmiyada siinin amniga dalka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab 4tii sano ee lasoo dhaafay. Heshiisyadii siyaasadeed ee la gaaray waxaa ku jirtay in la dhiso ciidan qaran oo ka kooban gobollada dalka oo dhan, oo loo diyaarinayo inay AMISOM kala wareegaan ammaanka dalka. Wax shaqa ah lagama qaban arrintaasi, dowladduna wax ahamiyada ma siinin, waxauna wakhtigii madaxweynuhu dhammaaday iyadoo aan weli ay muuqato baahi weyn oo loo qabo joogitaanka AMISOM. 2, shaqaalaha iyo dhaqaale abuurka. Dhaqaalaha dalka ayaa si weyn u burburay muddadii uu jiray maamulka madaxweyne Farmaajo, waxaana xirmay ganacsiyo badan sida hoteello, shirkado ka shaqayn jiray soo dejinta iyo xarumo bixin jiray adeegyo bulsho. Waxaa sabab u ah dhaqaale burburka dhacay canshuurta dowladda oo qorshe la'aan la kordhiyey, amni darrada baahsan ee dalka ka jirta, Al-Shabaab oo iyaguna kordhiyey canshuurta ay ka qaadi jireen dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. 4tii sane uu jiray maamulka madaxweyne Farmaajo waa wakhtiga ugu adkaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed aana helin wax shaqo abuur ah, mid qaran ama mid gaar ah intaba. Hoggaanka dowladdii wakhtigu ka dhammaaday intii uu ka fekeri lahaa shaqo abuur qaran iyo mustaqbal, waxay lacagtii shaqada lagu abuuri lahaa dhallinyarada u adeegsadeen dhinacyada dacaayado la mariyo baraha bulshada Soomaaliyeed iyo aflagaadeynta madaxdii hore dalkan uga soo talin jirtay. 3, dib u heshiisiinta iyo daadejinta nidaamka federaalka. Maamulka madaxweyne Farmaajo waxa uu howlihii loo igmaday oo ka mid ahaa inuu hanaanka maamulka federaalka daadejiyo oo wada gaarsiiyo gobollada dalka, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka, isagoo arrintaasi u sii maraya dowlad goboleedyada. Laakiin nasiib darro, waxa uu madaxweynihii intaasi ku beddelay dagaalka dhan ah maamul goboleedyadii dhisnaa. 4tii sano waxay madaxweynaha kaga dhammaatay iyadoo maamuladii iyo isagoo ay kala taagan yihiin, gobollada qaarna ay colaado ka socdaan, qaarna uu ka faramaroojiyey maamuladii ka jiray. 4, dimuquraadiyadda, xasiloonida siyaasadda iyo doorashooyinka. Shaqooyinkii maamulkii madaxweyne Farmaajo laga rabay waxaa ka mid ahayd inuu saldhigo dimuquraadiyadda dalka, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, qabashada doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah, iyo inuu abuuro xasilooni siyaasadeed oo taabagal ah. Laakiin wakhtigu waxa uu ka dhacay iyadoo uusan jirin xisbi si rasmi ah u diiwaan gashan, isagoo dadkii ku baacsanaya awooddii lagu aaminay, qaarna lagu dilay, isagoo dhaqanka beelaha kala irdheeyey, isagoo saxaafaddii ka dhigay mid uu laaluushay iyo mid uu xidho, isagoo abuurtay kooxo guulwadayaal ah, iyo isagoo aan hal maalin lala xisaabtamin isagii xukuumaddiisa oo wax xisaab celina aan samaynin. 5, xiriirka caalamiga ah. Maamulka uu wakhtigu ka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wareejiyey waddanka oo xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dalalka caalamka, kobciyey xiriirkiisa iyo danihiisa arrimaha dibadda. Balse maanta waxa uu wakhtigu ka idlaaday oo maamulkii hore uu dalku uga tegayaa cadow badan oo arrimaha dibadda ah, dal dantiisa dibadda ah loo afduubay dana yaryar, dal aan lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo cad oo loo yaqaano waxa ay taagan tahay, dal aan lahayn saaxiibo caalami ah oo danguuda lagu macaamilo.
Ugu dambayntii, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu tala ahaan madaxweyne Farmaajo ugu soo jeediyey: Madaxweyne, 4 sano ayaa dalkan ku soo waday siyaasad aan madax iyo majo lahayn, siyaasad ismoogeysiin ah oo runta iyo caqabadaha aan loo dhaqaaqaynin xalkooda. Waxaad og tahay amnigu meesha uu joogo, shaqola'aantu heerka ay taagan tahay iyo inaadan Al-Shabaab hal maalin u dhaqaaqin. Waa la wada soconaa adiga iyo madaxda maamul goboleedyadu halka aad kala joogtaan. Waxaad ka dheragsan tahay sida uu sicirka qabyaaladda cirka isugu shareeray 4-tii sano ee aad xafiiska joogtay. Intaasi oo dhanna waxaad uga sii xogogaalsan tahay inuu wakhtigu kaa dhammaaday. Halka talo ee lagu siinayo wuxuu yahay: wakhti kale ummadda ha ka lumin. Adna sumcaddaada inta ka hartay daba qaba. Fadlan si tartiib ah xukunka ugu wareeji guddoonka baarlamaanka si doorashooyin loo qabto. Adigana Allaha ku ammaansado, dadkaagana u rajeeyay inuu ka soo kabto siyaasaddii dhaawacyada ahayd ee 4-tii sano aad ku hogaaminaysay.